Waa muuqaalo dareen gooni xambaarsan. Sidoo kale waxaa la yidhaha qaacda maqashii waxba uu qaban. Waa reer Falastiin dhibaataysan, duruuf ka muuqato ayaa mar walba waxaa ku aragnaa media ayuu la wareejinaya. Arrintaa waxaa la yidhaha kale qaacda maqashii waxba uu qaban. Mar walba waa la isku sawiraa, waxaa la yidhaha waa la caawinayaa, hay'adaha imaanaad iyo idaacadooyin tiro badan weliba sawiro xunxun ayay ka qaadaan, ayagoo aad u duruufaysan, ilahaneysanayo oo duruufta ka muuqato iska ilmeynaya ayay sawiro ka qaadaan. Waxay leeyihiin waa la caawi doonaa, raashin ayaa ninkan waa ugu sawir waay. Midaan oo kale Soomaaliya waxay u taqaanaa qawda maqashii waxba ha u qaban. Ilaahu Rabbi Raxmaan reer Falastiin dharji oo Rabbi Raxmaan oo gacan qabo oo u naxariiso dhibaato xun ay haysata. Qof walba oo caddaan oo iska imaanaa dhulka Gaza sawiro ayuu ka qaadanayaa, asagoo leeyahay waan caawinayna hay'adaha keliya ka raba dantaas keliya inuu sawiradaas ku baahiyo, media ku baahiyo oo waxna u qabanin. Waa qawda maqashii waxba u qaban. Reer Falastiin way dhiban yihiin. Ilaahu Rabbi Raxmaan guul gaarsiiyo, Ilaahu dharji, Ilaahu caloosha u buuxi. Dadkaanad waxay ahaayeen 15 bilood dagaalku dib socda ay ahaayeen, way dhinteen, qalbiga ayay ka jabeen. Qof walba imaanaya oo wad kaamirad sawiro ayuu ka qaataa, wuu ka tagaa, waa la caawinayaa. Way sugaan, way sugaan, wax usoo socda hada martee ma jirto. Macluul qaarkood ayaa dhagaxa calool u xiraya, caloosha u xiraya, baahi darteed sida caloosha usoo fakan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu reer Falastiin guuley, Ilaahu reer Falastiin dharji, Ilaahu reer Falastiin u naxariiso, Ilaahu irsiq wanaagsan sii dadkan. Wallaahi dad adkaysi dulqaad leh oo iimaankooda buuxa waa. Si kasta loo dhibaateeyo, si kasta dhiig looga daadiyo, si kasta loo baabi'iyo, mar kasta alxamdulilaah ayay afku hayaan. Wallahi waa arrin cajiiba. Soomaaliya muuqaalka qabta, meel gaarsiiya. Reer Falastiin mar walba loo imaado waa la isku sawiraa, sawiro ayaa laga qaataa ayagoo aad u foolxun oo weliba xilliga duruufta keliya ayay sawiro ku raadiyaan. Ilmo oonaaya, hooyooyin iska ilmeynaya, calooshooda holac ka socdo, baahi xunaysa ayay sawiro ka qaataan, wayna ka tagaan. Waa qawda maqashii waxba ha u qaban. Soomaali ayaa u taqaana qofka inaa u imaato, sawiro ka qaata, ka tagto, misna aa media ku baado wax u qaban ayay lamid tahay. Aad baa uga xumahay reer Falastiin, waa ka darqada walaa. Qof walba oo muuqaalka daawanaya oo soo gaaro ayaa dareen gooniya xambaaraya oo ka danqanaya oo islaama oo reer Falastiin u haya calool jilaac u haya. Wallahi aad aan uga xumahay. Markasta markaas sawiraan ku arko miidiyaha waa ka naxa. Waa laga sawira laga soo qaadaa ayagoo meel dhooban, raashin aan loo qiiminin, laisku sawiraa leeyahay, raashin ayaa la doonayaa, sawira laga qaadaya, miidiya ayaa gashaa oo lagu kalkacsadaa bal keliya, waxna looma qabto. Waxaa macquul maanta inay caawa casheen, quraacda meel ay ku yihiin, qadada meel ku yihiin, oo Ilaahay keliya iska sugayaan. Subxaan Allah. Ilaahay Rabbi Raxmaan reer Falastiin dhibka heesta Ilaaha ka dulqaado. Wallahi aad u dhib yihiin, aad u dhib yihiin. Keliya anaga waxaa u awoodnaa ducadaas keliya aan ku garab galno. Ilaahay deeqdiisa way soo gaari doontaa insha Allah, wayna ka dhargi doonaan. Soomaali Maxamed ee muuqaalka meel gaarsiiya. Reer Falastiin walaalaheen dhibka ay ku jiraan waa inaan dareennaa, waa inaan xanuun yar u qaadnaa, waa inaan maaragtay laxaw u yeelanaa. Reer Falastiin way dhiban yihiin masaakiinta. Waa loo imaadaa, sawiro ayaa laga qaataa, weliba meelo jajaban, meelo silacsan in sawir looga qaado ayaa laga tagaa. Maraa boorsha loo keen yar way cunaan, kuma filna, caawa casho mahaysaan, dhagaxyo ayaa caloosha ugu xiran, carruur yarta iska oonayaan caano la'aan ah oo maanta aqoon hooyo aabbo wax ma hayaan. Subxaan Allah. Wallaahi waa mar qaar ani caloosha waa ilmeeya marka arka reer Falastiin aad dhiban. Muuqaalka qabta, sheekaree. Nin walba oo Falastiin markuu magaceeda maqlabo ha u naxariisto, naxariis ha u muujiyo, ha u ilmeeyo oo ducada keliya ha kor galo. Ilaahay Rabbi Raxmaan deeqdiisa way ka dhargi doonaan oo naxariista Ilaahay waa u dhimanta, wax yar ayaa u haray. Dulqaadka badan ay leeyihiin, way samar badan yihiin, way iimaan badan yihiin. Dad noocaas oo kale inaa weli hore u arkin ee dad dhax dhiigoo la daadinaya, waalidkooda dadkoodii baaba'ayaan, misena alxamdulilah ku hayo oo dhiigga ka daadanaya. In xero la isugu keenay oo wax allaa wixii tuulooyin iyo gobole ay haysteen dhan laga soo qabsaday, hal xero, hal xero isugu keenay. Xeradaas ayagoo biyo, cunno, caafimaad, waxbarasho intaba ay haysan lagu garaacay madaafiic, misena alxamdulilah dhahay. Waa cajiib, lama helo qof iimaan leh ayaa saas u dhaqma oo Ilaahay ku xiran. Soomaali Maxamed muuqaalka meel dheer gaarsiiya, sheegareeya. Reer Falastiin Ilaahay Rabbi Raxmaan ha baahi tiro oo raashin ku dhaga Ilaahay cirka ugu keeno. Sheegareeya muuqaalka.